Bahalkayga la jabsado, number 66 u dambaysaana isku dayay inuu jabsado, may fahanteen? Wuuna u shaqayn waaye. Marka ani hadda waxaa iga maqan lacagtii uu Daahirdiini halkaas public-ga 2000 oo qofaa saarnayd uu yiri waa ku siinayaa, wixii dhinacayga soo raaca yaa ayaan u fadhiyaa, Abtiliibaan. Ma fahanteen? Hallow?
Waa lagu maqlayaa aan ku dhahay. Marka ma intaasaa dacwada? Meeqaa kaa maqan adi? Meeqaa kaa maqan aa qiyaasaysaa?
Ani waxaa soo gaartay $1,233. I guess ninkaasna inay u dhacday. Haddii lacag Amerikaana lagu tuuro isku mid, haddii lacag Ingiriisa lagu tuurana sidoo kale, 1,200 iyo 200, $1,233, maxaa la dhahaa, oo pound inay u dhacday. Haddii kalena sidaydoo kale American inay ugu dhacday. Ma garanayo London lacagta inaa dadka ay pound ku qaataan iyo inay American ku qaataan.
Guinea waay, Guinea u dhacday. Ma Guinea waay, British money waay, pound waay.
Aniga waxaan u malaynayaa adduunka meel kasta American inay tahay, saa aniga u malaynaayo waay, inaysan British ku xisaabtamin aaminsanahay.
Ma aha.
Adiga maadaama fiiri
Waxay Intee kaa maqan? Intee kaa maqan? Lacag kaa maqan sheego.
Meeqaa kaa maqan qiyaasaan ku dhahay adi.
1,230 iyo maxay eedanay $3 iyo 55 senti meelahaas.
1300 ba iska dheh, okay.
53 ayaa bixinaya, 53 anaa bixinaya.
1300 aa ka maqan, 1300 aa ka maqan oo dollar aan xisaabinayna anaga iyo libaax oo wiilkaas ah, saddex diyaaradood Daardiin intoo lacag dhacay waay.
Ingiriisna waxay noqonee 900 oo pound ya.
Bes Maan Franka way sheegtay, Liibaan waa ku qanacsan tahay. Soo bax marka. Maan Franka waa iska daminaya kaamarade maadaama aad ay ku furato wixii sheegtay. Soo bax marka Liibaan. Franka iska dami marka kaamarada.
Gaa kaamirada iska xire, iga xir.
Waa laga xiray.
Ah, waa la Ku soco, ku soco marka, waa aamusa.
Iska muud gal marka. Muud gal haye.
Maasha Allah, geedba dhicaankiisoo dhalaa. Wallahi wiilka eedada u tahay Maama Frank waa isku egtiin.
Maxaa qaldan marka, Yalxow? Muud ka soo bax, muudaa kaa loo
Dadkaada aqoonna afkaa la gelin, ani aqoon iima liide.
Muudka ka soo bax Liibaan. Liibaan muudaa ku jirtaa. Maama Franka muud gal adiga.
Ina adeer, fiiri.
Yalxow, maxaa ka qaldan? Laakiin geedka dheecaankiisa waa dhalaa, muxuu ula jeedaa?
No.
Ama afka ka xaday, afka ka xaday, laga xira tiibana hadlay, afka ka xaday.
Horta i dhegeyso, i dhegeyso, i dhegeyso. Dadka meeshaan saaran dhan taleefano way wataan. TikTok dhan wuxuu mamnuucay wax 30% la dhaho. Adduunyada intee ka joogtaa lagu TikTok 30% dhan wuu mamnuucay, wuu joojiyey. Xataa America xataa oo waa laga joojiyey 30%. 50% waxaa qaatay TikTok, 50% waxaa qaatay TikTok. Aniga ahaan waxaan filayaa maamada cilada haysata inaysan ahayn lacagta loo soo diray. Waxa TikTok uu goostay hadday ku haysato waa meesheeda, laakiin Daahir Diini ahaan hal meel baa loo ogol yahay bes in 30% loo gooyo. Halkaas meelna waa Africa. Yurubna looma ogolo, Australia looma ogolo, Americana looma ogolo, Canadana looma ogolo. 30%-gii waa la joojiyey. Haddiinan hore u ogeyn, hadda ogaada. Barnaamijyo kale waxay bilaabeen in qofka lifekiisa oo lacag lagu siiyo, laakiin waxay joojiyeen wixii 30%-ga isha kadki iyo waxaas.
See lacag loogu siinaa lifeka? See lacag loogu siinaa? See loo joojiyey 10%? Waxa dhan noo sheeg.
30%-gii way mamnuuceen. Hadda wiilasha Nigeria iyo gabdhaha Nigeria iyo West Africa, maaragtay, kuwaan Soomaalida calaamada isku soo qaato oo isheeg zozoyda qabta maar. Waa waxa ay u joogaan ilaa hadda. Wixii soosooyda qaban jiray Yurubta aawe? Intee ka baxeen? Mis weydiisay? Only Asia iyo Africa bas le hartay.
Dadka America xitaa ku dhahaya anaga zoyzoya qabanaynaa, waa inaa giftiga ayaga u dirtaa. Qofkii derbiga wax loogu diri jiray weji, qofki ina asaga u dirtid waa si asaga isheeg uu u helo de lacagta. Tan kaleeto waxa waaye arrinta Maama Franka waa arrin easy ah, waana arrin si toosa loo xallin karo, waa wax weyn ma aha. It's just misunderstanding. Waxay u malaysaa in Daahir Diini qolkiisa ee lacag ugu dhacday. Haddii libaax ayada loo wada asaga uu ku dhaco kaleeta haa, laakiin percentage-ka adiga iyo TikToka kala qaybsaday. Waxaa lagu diray waa 200,000 oo coins iyo waxaan filayaa 100 waxaa qaatay waa TikTok. 100-ka soo haray, marka 100-ka soo haray oo adiga aa qaadatay ama 110 kuu soo haray, 110 hadda haddaan gadanayo yacni waa wax aan dhammayn, waa afar libaax. Saddexdii libaax waa 90,000, 90,000 iyo jajab waayo. Xabad libaax haddaan ku darana waxay tegaysaa boqol iyo waxay tegaysaa dee 20. Marka waxaa la isku hayaa dhan waa afar libaax. 1,200 oo adiga kuu soo gashana, lacagta Australian dollarka iyo dollarkii a iskala babedelayo moogiye, uma maleynayo in oo isha xaggaas ay wax kaaga maqan yihiin.
$1,233 oo Americana iisoo gashay, Liibaan, been ma sheegaayo. 900 waaba soo koobiyeyba, wuxuu ku jiraaba TikTokaygu ku jiraaba, dadka way arkeen. Marka aan isdhahay ka daadso, waxaa iisoo hartay 930. 930-kii waxaa la dhahaa 200 aa la bixi kartaa halkii mar. 3 beriyaan la baxaayay sagaalkii boqol, oo markaasna sagaalkii boqol ii noqonaysay $197. Midda kaleeto, Abtiliibaan, qolka wax waa loo jaraayaa, waa beenta. Itus proof, itus.
Marka baafarka anaa ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya. Abtiliibaan wuxuu sheegay, dhegeyso, Abtiliibaan wuxuu sheegay Oh, no, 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 horta dhegeyso, horta xaq noo dhegeyso, xaq noo dhegeyso.
Waa dhegeysta.
Wax jiraa sheegaya, wax jiraa sheegaya, no, wax jiraa sheegaya, inaad dhegeyso.
Deeq Geesood, ninka ha dhamaysto warka, no.
May, waxaan idinkaga diidaa idin sheega, waa idinka waa Maanta oo dhan waa u aamusnay kulligiina.
Ninka warka ha dhamaysto.
No, wuu dhamaystay dee, wuu dhamaystay dee, wuu dhamaystay.
Ma dhamaysan, waa soo dhex gashay Farankaa soo
Galay.
Ma dhamaysanin ninkan wuu isgalay Wuu isgalay.
dhex gashay. Ilma adeerayaal, muud gala. Waa ka soo baxay.
Wuu dhamaystay, adeer.
Markuu dhamaysto waa joojiye haydho. Liibaan, muud ka soo bax, waa kaa saaraa muudke. Dadkan kale waa dhamaystay dhan. Markaa dhamaysato ballanqaadna qabo wiilka libaaxiisi iyo gabadhan Faranka intaasaa kaa rabaa.
Ina adeer.
Muud ka soo bax. Kaamirada furaniyo laba ballanqaad qabo.
Ma furnahay dee ka camera intaa furan kara waa furtay. I dhegeysa horta, wiilka libaaxaysa waa ka wada hadalnay. Inta afurka nooga hartay waa uga hartay. Hadduu dulqaad lee ha sugo.
Waa dhamaatay,
Libaaxaas dambe aniyaa la igu soo celin. Waa ka wada hadalnay, waa ka wada hadalnay, waa ka wada hadalnay.
Okay, Faranka waxay ka hadal marka.
Maantana ma kugu soo celinaa.
Okay, Faranka ka hadal, meel noo saar.
Hal kelmad, hal kelmad ka jawaabaya aniga markuu dhamaysto.
Yaa lala hadli hadlayo Franco intaasaan
Deeq Geesood, hal mar sii daaba. Anaa ogol inuu hadlay.
hadal.
Ha, hal anigu hal kelmad sii dana waxay tahay, Abtiliibaan waxaa sheegtay oo lacag TikTok goosto ma jirtodaa sheegtay, waa run, laakiinse mid baa weli jirta. Appabka qofkii update ku sameeyey oo appka cusub soo degsoo update gareeyey, lacagta TikTok 30% waa la joojiyey, laakiinse weli update appabkii dadku ma samayninoo waxay diidan yihiin in uu ka istaago 30%kii. 30%kii weli dadku waa u go'ayaa. Anaa xalay habeen hore ku ciyaaray qolka Cabditaajir, waa liga goostay. Marka qolka haddii qof soo degsay app cusub oo update ku sameeyo TikTok, kii awal remove lagu sameeyey hadda noo soo celiyey, so weli appabka lacagtii waa goosanayaan. Waa mahadsantahay, intaa kaliya rabay inaan ka jawaabo.
Thank you.
Ay.
Antaas ma ogi. Nima yahow, aniga qaab waxaa Ilaahay ii abuuray, waxaan ogahana waa ogahay, waxaan ogeyna isha ma ogi wax badan aan aqoonina laga yaaba.
Liibaan, arrinta Faranka Le gal, arrinta Faranka iga caddee, caddee.
Arrinta Faranko waa arrin hore laga dhammayn karo, wax weyn ma aha, wax bale ka dhacday ma aha. Maamada waxay u baahan tahay ka keli caddayn in ayada lacagteedii 30%-iga. Maamada marka waxay ayada u doodeysaa waa 30%-iga lacagta ee ayada isku aragtay. Jaa lacagta ayada TikTok markuu ka goostay inteedii si toosay ayada ugu soo gashay.
Aniga haddeertaan kula hadlaya, gabar Hani Forever la dhahayo iyo gabar Natasha la dhahayo iyo gabar Nawaal la dhahayo qolkayga waxay ku direen shan libaax. Waa qolkayga aniga. Markay ku direen shantii libaax, halkii libaax oo 320-ka laga soo bixiyaa wuxuu noqday $120. Aawa labadii boqol? TikTokaa qaatay. Ninkan tuug weyn uu isku bedelay, brother, tuug weyn uu isku bedelay.
Waay.
Halkii libaaxa dee i dhegayso, waxa wax dhaco waa TikToka. Wuxuu qaatay $320 libaax laga soo bixiyo, wuxuu qaatay $200 u qaatay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tolahna beri idii sheegne, afar libaaxaa la iisoo diray, asagii dhan wuxuu isiiyey $480. Afartii libaax marka meeqa waay? Marka hal libaax lacagtiisa wuxuu iigu daray $50. Saddex libaax u qaatay, saddex meelood oo min $320 u qaatay. Wuxuu qaatay $990 camal u qaatay. Anna wuxuu isiiyey 400 iyo wax. Ilaah baa kugu dharshay, fiirade, waa almost 85% camal u qaatay. So marka nimayahow, waxa wax kharibaya dadka ma aha ninka meeshaan iska leh. Sida maxkamadaha loogu furay, percentagekiyuu saa'idsaday. Meeshii awal dadka 50-50 uu ka qaadan jiray iyo waxaas, 50giibu wuxuu ka dhigtay 75. Waxa wax kharibaya afartii libaax oo laga soo bixiyey 350, 320, 320, 320, 320.
Abtiliiban aawo?
Hadeeba $480 ay noqotay oo wixii laga soo bixiyey 1400 camal laga soo bixiyey, oo aniga 400 $1000 isha almost uu qaatay. Ninkii tuug weyn uu noqday. Hadda kabacdi waxaa fiican qofkii wax loo aruurinayo, xawlaadda in wax loogu aruuriyo. Meeshii tuuga waaweynaa soo gashay, ninka TikTok iskale tuug weyn uu noqday. 90% asaa qaadanayo. Haddaba ogaada, hadda Gurceelaa loo dheelay, fiiriya. Waa joognay, waxaa loo diray 2.5 milyan.
Ah, Georgi, magacaas intaa ku sheegin, share out house.
Ha, hay, okay, waa hay.
Magacaas korka.
Hay, 2 milyan iyo bar.
Lacagta kaliya sheeg, lacagta dib u hel, lacagta dib u hel.
Maya, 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 magacaas Mamnuucu ka yahay qolkan, walaalayaal, joojiya, dhiiqa isku bedela.
Waa sheegaa. Magaca waa joojina dee.
Ah, waxaan maya.
Income kale ka hadlaynaa.
Niyow Faranko, arrinteeda ma dhamaysay? Maxaa ku dhamaysay?
Hayaan dhammaynay dee, in adeerta dee noo ogolow dee
Dooda iga wareejinaye, ku soco, dhamee.
May, kaama wareejinayna dee, aan dhamaysana dee. Ha, hadalka inaad macane.
Haye.
Asaga dhan lacagta loo diray waa 23, no, 26,000-aa loo diray. 2.5 milyan baa loo diray. 2.5 milyan dadka Soomaalida isku dardarboorta ayaga dhan. Dadka Soomaalida yacni Habar Gidir keliya waxay dirtay, Sacad keliya wuxuu diray 1 milyan iyo wax, 13,000 oo doollaray direen. Waa beesha Sacad bisa u dirtay. Okay, waxaa kaleeto dhan isku dardar, lacagta asaga u dhacday oo dadkaas ay ugu dheeleen waa $26,000. Asagii meequu qaatay mataqaanaa? $13,000 uu qaatay. Aaway 13-kii kun oo kaleeto?
Waa half, half, waa 50% markaas.
Haa, nimankii tuugu waaweynay noqdeen niyow, tuugu waaweynay noqdeen weli labada milyan iyo jajaba
Okay, soo laabo, soo laabo, soo laabo.
Okay.
Soo laabo.
Waxaan kusoo laabanaynaa marka.
Faaranko balan u dhig, ninkii hore balan u dhigtay.
Maama Faranko arrinteeda haddaan galayaa. Hadda asaga iyo groupkii sadaqada dhan xilli xunay u tahay. Stateka Minnesota dhan waa wada hurdaan oo gabdhaha wax aruuriya mostly waxay u badan yihiin reer Minnesota. Hadda way wada hurdaan, waxaa laga yaabaa 4 iyo 5 inay soo kakacaan. So marka 6 saac hadda kabacdiisaa laga yaabaa inay hurdo kasoo wada kacaan. Stateka dhanka keligaa kasoo jeedo. So marka saacadana siiya ilaa afurka laga gaarayo.
Hal hadal ma ku darsan karaa mise muudaa galaa?
May, maama hadal, maama hadal.
Okay, Abtiliibaan, ama update ha laga dhigo ama yaan laga dhigin, horta TikToka 50% inuu goosto weligeeday jiri jirtay. Wax hadda ku bilowda maa, waa sidii geymamka lagu bilaabay. TikTok $10 haddii lagu soo diro, $5 inuu qaato waa ku qasban yahay. Waa half half waa TikTok. Marka alaabtan kale ee hadda soo baxday, qolka percentiga loo goynaayo, yaa walaal, way iga go'day. Anaa og sidaan wadkayga u hubaa u hubaa. Way iga go'day, way iga go'day, way iga go'day. Ma fahmaysaa? Hadda qolkaaga markii wax la iigu soo diro
Anigu qof isqariyo ma ihi. Anigu libax libax dhalay maaha. Sid bal baa xir waa laga xirnaya.
warbanookaada naga qasine, naga aamus.
Si toos ah.
Qolkaaga haddii wax la iigu soo diro, walaal, waxaa kuu soo dhacaysa 30%.
Gabadhii la caayay keen oo dishi la caayay.
Ana naga aamustee, xasanadaa naga galaa. Liibaan, adiga 30 kuu soo dhacaysa, ana 30 ii soo dhacaa. Chineskana wuxuu qaadanayaa mataqaanaa 40%-iga. May fahantay? Hadduu rabo wuxuu ku siinayaa 25, ana 25, asna 50-kiisuu qaadanayaa, oo qasab lacagta dadka way u go'daa. Marka PayPalkana waxbuu goostaa, laakiin PayPalka wuxuu goosanayo waa 10% wa. May fahanti? Lacagta lagu soo diro PayPalka waxbuu qaataa boqolkiina 10 waa. Bangiga boqolkiiba wuxuu kaa qaadanayaa 1%. Aniga waxay ka wadaan ma ogi, laakiin 1% yuu kaa qaadanaa bangigana. Marka qasab, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Daahir Diini lacag waa u go'day. Hadduu isiinaayana welcome, hadduuse isiinaynina dee maxaan ka qaban karaa?
Maama Franco.
Waxaa laga qabanayaa.
Sug, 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 sug.
Oo ku siinayaa ninkaan ku dhahay adaa hadalkaa qaluuci.
Maama Franco.
May, ma qalluucin, bismillaahi.
Okay, 200,000 lacagta lagu soo diray horta meeqa waa?
220,000.
220,000 meeqa libaax waa mataqaanaa?
War intay libaax tahay adi iska daa.
Aan kuu sheega marka.
Aniga wixii Akaunkayga kusoo dhacaa kuu sheegayaa.
Dee aan kuu sheega dee maama. Dee maama, aan kuu sheega dee waxaa laga yaabaa Ha.
Canadian boy, soo dhowow.
Qofaa wuxuu soo qorayaa PayPalka wuxuu qaadanayaa 50%. Ma dhacdo, ma dhacdo.
No, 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 no.
Beenaa ku sheegta taas.
Idhegeysta marka, idhegeysta, idhegeysta. Lixdii libaax waa 180. Lixdii libaax, lixdii libaax waxaa ku dartaa xabad libaaxa, waa 210, soo maaha? Waxaa haysaa waa toddoba libaax. Okay, waxaa ka maqan isheeg waa 10. Tobankaasna waa laba diyaaradood. Okay.
Muudoo galay, maxaa qaldan? Nafiso telefonoo gashay, asna telefonoo galay. Dadka telefonka ku jiro hoos iska taga.
Taleefon ma gelin, ani taleefon ma gelin, waa joogaa.
Maya, dad kalaa telefon galay, asagii telefona hoos loo diray.
Maya, Liibaan koolaa soo
Waxaan diidayaa.
Maama Maanfranco, adiga $1,000 ma heshay?
Anaga muraadkeenu waxaa waaye.
Maanfranco, $1,000 ma heshay?
Inuu tuug yahay Daahir Diini ayaan gaarsiinaynaa ummadda, wax kale ma gaarsiinayna annaga.
Dhegeyso, dhegeyso, Xasan u kaadi. Maanfranco, $1,000 ma heshay oo US dollar ah? Maanfranco, ma maqashaa?
kun dollar heshaa.
Kun iyo $33, $1,233.
$1,000 haddii
Abti, maxaa waa
Okay, haddii qolkaaga aad joogi lahayd, haddii qolkaaga aad joogi lahayd oo 100,000 lagugu dhuftay
Ninka abtiga u ahaa miyaa mase waa qof ku jiro magaciisa wata Sakariya.
haddii qolkaaga joogi lahayd 1,200 Australia ma US dollar?
USA dollar.
US, okay. Qolkaa haddaad joogi lahayd oo 100,000 lagugu dhuftay, intee lacag noqon lahayd? Ii sheeg qolkaaga haddaad joogi lahayd.
Aniga weeye abta, aniga weeye.
Sakariya miyaa?
Waxay noqon lahayd laba kun Dhegayso.
Abti, adiga miyaa?
Aniga waaye abta.
Waxay noqon lahayd laba
Ha.
Soo dhawaad, soo dhawaad.
kun 2,000, 200, 200 isku dar, 2,000, 2,500, 33 iyo 33 isku dar, 2,000 iyo waxay noqon lahayd 2,000 33 iyo 33 waa 66, soo maaha? 2,460 ay ii noqon lahayd, aan toos u heli lahaa.
Markii Dhegeyso, dhegeyso. Marka sariirtii si qaldan baa xal u seexatay. Markii lagu dhufto half a million baa 2,500 kusoo gaaraysa qolkaaga. Half a million markii lagu dhufto baa 2,500 kusoo gaaraysa. Hal milyan markii lagu dhuftana 5,000 baa kusoo gaaraysa. Xisaabta si fiican ugu noqo mar labaad.
Shan boqolaa kusoo gaaraysaa.
Waa kugu soo celinaya, dhegeyso si fiican ii dhegeyso. Soomaalida waxaan ogahay million, billion iyo thousand marka la yaqaanaan. Haddii hal half a million coins lagugu dhufto, waa 2,500 qolkaaga. Haddii half a million lagugu dhufto coins, waa $2,500 soo gaaraysaa. Chance baa ku siinaya.
Maya.